Ujeedada lagugu diiday inaad wax cunto maalinka Ramadaan ama inaad wax cabto ma aha in Ilaahay uu kaa ceshanayo arsaaqdiisaas. Ilaahay waa hani waana deeqsi, laakiin ujeeddadu waxa weeye in xubnahaaga oo dhami ay soomaan si soomku u noqdo maqsadkii iyo ujeeddadii loo sharciyeeyey mid addoonka waxa weeyaan gaadhsiiya, isla markaana saameyn ku yeesha qalbigiisa. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dersi kale oo ka mida duruusteennii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd bisha Ramadaan iyo arrimaha la xidhiidha iyo dadka muslimiinta ahi inay u yeeshaan faham qoto dheer iyo Fiqi xeel dheer. Darsigeenan waxa uu ku saabsan yahay Ramadaan iyo soomka xubnaha. In fara badan oo ka mida dadka muslimiintu waxa ay fahamsan yihiin soomka Ramadaan macnihiisu inuu yahay in laga soomo waxyaabaha soomka buriya, sida wixii la cunayey, wixii la cabayey iyo shahwadii qofku uu gudanayey iyo waxyaabaha kale ee soomka buriya ee la halmaala. Waxaase muhiima in qofka muslimka ahi uu ogaado soomka Ramadaan inaanu ku urursanayn intaa muuqato oo qura ee culimadu had iyo jeeraale kutubta axkaamta ay ku sheegaan. Intaa waxay yidhahdaan culimada qaarkood waa ahwanu sowm, soomka inta u fududi waa asawmu can ilakli washurb wa naxwi dalik, oo qofku inuu ka soomo wuxuu cunayey, wuxuu cabayey iyo waxyaabaha kale ee soomka buriya sida shahwadii oo kale. Inay taasi tahay soomka inta u fududna waxaa daliil u ah oo tusinaya waaqaca dadka ayaa ka turjumaya, oo dadka muslimiinta badankooda iyo jamaahiirtoodu way ka soomaan arrimaha noocaasiya. Laakiin waxaa jira soom kale oo waajiba, mar walba waajiba, Ramadaanna si gaara u waajiba, sidii hore si ka weyna u waajiba, oo dadka muslimiinta ah ee sooman in fara badanoo ka midii aanay ku sifoobin. Soomkaasi waa siyaamu ljawaarix. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay ujeeddada laga leeyahay soomku inay tahay dadku inay ka kasbadaan attaqwa marka ay sooman yihiin iyo marka soomka ay dhammeeyaanba, in sifadooda iyo tilmaantoodu ay noqoto kuwa Ilaahay diintiisu ay xidho, amarka Ilaahay fulinaya, waxa Ilaahay subxana wa tacaala u diidayna ka dheeraanaya oo ka fogaanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Taasina waxay ku xaqiiqoobaysaa qofka muslimka ah xubnihiisa oo dhami inay ka soomaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday, isla markaana ay fuliyaan wixii Ilaahay subxana wa tacaala u diray ee Rabbi subxaana wa tacaala uu amra ku siiyey samayntiisa. Haddii kale wuxuu noqonayaa soomku qofka faralkiibaha kaga dhaca wuxuu noqonayaa soom aan xaqiijin ujeeddadii laga lahaa waajibinta soomka Ramadaan. Wuxuu noqonayaa soom qalfoofa oo ruuxdii ay ka maqan tahay. Waxaa aada u fahmay xaqiiqada soomka iyo sida ay tahay qofka muslimkaa inuu soomiyo waxa ay tahay inuu ka soomo saxaabadii rasuulka Ridwaan ullaahi calayhim ee goobjoogga u ahaa markuu qur-aanka soo degayey, macalinkooduna uu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu yihi radia allahu canhu: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can alkadibi walmaxaarim. Maalinka aad sooman tahay waxa la cuniyo waxa la cabown ha ka soomin, ha soomo maqalkaagu oo dhegahaagu ha ka soomaan dhegeysiga xaaraanta, inaad shirki dhegeysato, inaad bidco dhegeysato, inaad been dhegeysato, inaad cay dhegeysato, inaad dadkoo la isku dirayo dhegeysato, inaad xanta dhegeysato, inaad heesaha iyo muusiga dhegeysato, dhagahaagu ha ka soomaan. Halkaa wuxuu tilmaamay waxaa loo yaqaano siyaamu Aludun, xubinta dhegta la idhaahdaa inay soomto, soomka qeybta ay ku leedahay ay qaadato, oo ah inay ka soomto dhegeysiga xaaraanta. Indhahaaguna ha soomaan buu yidhi, waa sowmulbasar, oo aragga soomkiisa. Waa in qofka sooman indhihiisu ay ka soomaan, macnaa ay ka istaagaan eegista waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu xaaraantimeeyey oo dhan, sida daawashada aflaamta xunxun iyo raggii inay daawadaan dumarka qaaqaawan iyo eegista dumarka aan dumarkoodii xaasaskoodii ahayn, maxaarimtoodiina aan ahayn. Sida Ilahay subxana wa tacala qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waxaad ku tiraa ragga mu'miniinta ah indhahooda ha laabaan, cawradoodana xumaan iyo macsiyaha ka ilaaliyaan. Dumarkana sidaasoo kale ayaa lagu yidhi. Araggaa markaa xaaraanta ahna rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay zina alcayn, zinada isha. Marka qofka indhihiisu waa inay ka soomaan zinada isha. Wa lisaanuka can ilkadibi walxaraam buu uhi Jaabir ibn Cabdillaahi, carabkaaguna ha ka sooma beenta walmaxaarim iyo wax kasta oo xaaraana. Beenta Ilahay mar walba waa xaaraantimeeyey. Bisha Ramadaana xaaraannimadeedu way sii adkaanaysaa. Waxaa la mida markaa wax kasta oo carabku uu ku dhawaaqo oo xaaraana, sida xanta oo ka mida dembiyada waaweyn, kabaa'ir dunuub ka mid ah, iyo isku dirka dadka, cayda oo faasiqnimo ah, oo rasuulku calayhi salatu wasalaam yihi sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaalu kufr, iyo hadal kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ogolayn. Qofka muslimkaana sifadiisu mar walba waa inay noqoto, gaar ahaana bisha Ramadaan, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kula taliyey, man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaah iyo aakhire rumaysanay khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Marka Jaabir ibn Cabdillaahi wuxuu inoo muujiyey qofka muslimkaa soomka laga rabo bisha Ramadaan inaanu ahayn inuu cunada iyo cabitaanka iyo shahwadda iyo waxyaabahaas uu ka soomo oo qura, ee ay tahay inuu wada soomo oo la yimaado siyaam alkhawaas, dadka gaarka ah ee soomka xaqiiqadiisa fahamsan, Ilaahayna subxana wa tacaala ku xidhan soomkooda. Waxaanu arrinta noocaasiyo Jaabir ibn Cabdillaahi uu ka barto uu ka qaatay axaadiida nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee ka hadlaysa xaqiiqada soomka addoomaha laga rabo, iyo inaanu ahayn inay cunada iyo cabitaanka ay ka tagaan, oo markaa ay noqoto waxa ay ka dheefeen soomka gaajo iyo haraad, oo lagaba yaabo inay sameeyeen wax soomkooda markaa ajarkiisii baabiiya, oo kadibna xaalkooda uu noqdo suu sheegay rasuulku caleyh isalaatu wasalaam, ruba saa'imin xaduhu min sawmihi aljuuc waalcatash. Fara badanaa qof sooman oo soomkiisa wuxuu ka dheefay ay tahay inuu gaajooday oo haraaday, bimacnaa wax ajaroo laga qoray ma jiro. Ajarkii maxaa qaatay? Xubnihiisa ayaan ka soomin macaasida iyo dembiyada Ilaahay subxana wa tacaala uu xaaraantimeeyey. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo sheegaya xaqiiqada soomka qofka muslimkaa laga rabo, xaqiijinaya maqaasidiiyo ujeedooyinka soomka loo sharciyeeyey, isla markaana lagu gaadhayo siraha soomka ku jira, xoojinayana xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay subxana wa tacaala udhexeeya. Wuxuu rasuulku yihi isagoo xaqiiqada soomkaasi muujinaya, man lam yadac izuura. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo xaqiiqada soomka waxa weeyaan ka waramaya, man lam yadac qowla azuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun, caydii baa soo gelaysa, xantii, isku dirkii dadka, dacayadeyntoodii, beentii iyo guud ahaan wax kastoo Ilaahay uu diiday qofka aan ka tegin. Ha ogaado Ilaahay baahi uma qabo inuu ka tago cunadiisa iyo cabitaankiisa. Ujeeddada lagugu diiday inaad wax cunto maalinka Ramadaan ama inaad wax cabto ma aha in Ilaahay uu kaa ceshanayo arsaaqdiisaas. Ilaahay waa hani waana deeqsi. Laakiin ujeeddadu waxa weeye in xubnahaagoo dhami ay soomaan si soomku u noqdo maqsadkii iyo ujeeddadii loo sharciyeeyey Mid addoonka waxa weeyaan gaadhsiiya, isla markaana saameyn ku yeesha qalbigiisa iyo xubnihiisa iyo noloshiisa guud ahaan, isbedella ku sameeyo, xaaladiisii xumayd mid wanaagsan ku bedela, tii wanaagsanaydna mid ka sii wanaagsan addoonka uga rara oo gaadhsiiya. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi isagoo la talinaya dadka sooman: ida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yafsuq walaa yajhal. Maalinka midkiin uu sooman yahay yaanu hadal xun ku hadlin, alfaaxish min alqowl, gaar ahaan galmada iyo waxyaabaha la xidhiidha waxa ku saabsan. Fisqina yaanu samaynin, wax macsiyaana yaanu samaynin, mid ay indhuhu sameeyaan iyo mid carabka lagu galo iyo mid dhagaha lagu galo iyo mid gacmaha lagu galo iyo mid lugaha lagu galo iyo mid lagu galo qalbiga. Ha iskana ilaaliyo jahliga oo ah dhaqan xumada iyo khafladda, inuu Ilaahay subxana watacaala ilaabo isagoo sooman, dabeetana uu noqdo mid xuduudda Ilaahay aanay xidhahayn oo yeesha dhaqanka lagu yaqaano dadkan Ilaahay aqoon ama si dhaba Rabbi subxaana watacaala aanu aqoon. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka muslimka ah akhlaaqiyaadka laga rabo marka uu sooman yahay, oo wuxuu yihi rasuulku: fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'imun. Waxaa la tilmaamaya inuu carabkiisa iyo gacantiisa iyo jidhkiisa oo dhami uu soomo. Haddii qof uu caayo yaanu cay ugu jawaabin, haddii qof uu dagaalkiisa usoo xaydxaytay yaanu la dagaalamin. Ha u sheegay qofkaasoo ha ku idhahdo waan soomanahay, isagoo dareensiinaya soomku inuu yahay ka ka celinaya qofka inuu iska celiyo, ee aanay ahayn waxaa ka celinaya awood darro iyo inaanu u jawaabi karin, isla markaana muujinaya qiimaha uu soomku agtiisa uu ku leeyahay. Taasi waxay muujinaysaa qofka muslimka in laga rabo inay xubnihiisa oo dhami ay soomaan, carabkiisu inuu ka soomo been, xan, isku dir, cay iyo wixii la halmaala, indhihiisu inay ka soomaan eegista iyo daawashada xaaraanta ah, dhegihiisu inay ka soomaan dhegeysiga dhawaaqyada aan Ilaahay ogolayn, Rabbi aan raali gelin, Ilahay ka cadhaysiinaya, qalbigiisu inuu ka soomo xanuunada qalbiga ku dhaca sida xasadka iyo xiqdiga, caloolxumada iyo go'aamo khaldan oo Ilaahay aanu jeclayn qofku inuu gaadho qalbigiisa uu ku gaadho. Gacmihiisu waa inay ka soomaan taabashada xaaraanta, sida gacan qaadista dumarka aan xaaskiisiina aan ahayn, maxaarimtiisiina aan ahayn. Lugihiisuna waa inay ka soomaan qofku inuu u socdo oo lugaha uu ugu socdo meel aanu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka ahayn oonu ogolayn. Waa in qofka muslimkii uu noqdo mid xubnihiisoo dhan ilaalinaya, madaxa iyo inta xubni ku yaala, uurku jirta iyo inta ay koobsatay. Markaasuu noqonayaa mid Ilaahay subxaana watacaala si dhaba uga xishooday. Markaasuu noqonayaa addoon Ilaahay agtiisa mansilo iyo darajo kuleh, islamarkaana xaqiijiyey ujeeddadii soomka loo sharciyeeyey. Ogow, soomkaagu haddaanu sifaadkaa yeelan, xubnahaagoo dhami aanay soomin. Oo sida Jaabir ibn Cabdilaahi uu ku taliyey: walyakun calayka sakiinatun wawaqaar. Markaad sooman tahay qof degan oo dabcigiisu isbedelay oo uu wanaagsanaaday oo dulqaad badan ahaw. Walaa tajcal yowma fitrika wa yowma sawmika sawa. Maalintaad sooman tahay iyo maalintaad afuran tahay waanaana isku mid noqon xagga cibaadaadka aad samaynayso iyo sidaad xaaraanta noocyeeda kala duwan iyo macaasida qeybaheedoo dhan aad isaga ilaalinayso, iyo xagga dabcigaaga iyo habdhaqankaaga iyo dulqaadkaaga iyo sabirkaaga. Labadaa maalmood waa inaan isku mid noqon. Hadday isku mid noqdaan, ogow, soomkaagu ma xaqiijinayo ujeedadii soomka laga lahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inagu kaalmeeyo soomka xubnaha, kana dhigo soomkeenna mid xaqiijiya maqaasidii iyo ujeedadii Ilahay uu sharciyeeyey. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.